Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 2da bisha saddexaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaana idin wadaa xogo aad iyo aad u muhiima, kuwaas oo weliba naga soo gaadhaya dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Waxaana ka mid ah ciidamada dowladda Puntland ayaa soo bandhigay agab iyo weliba hub cajiiba oo ay gacanta ku dhigeen, halka dhinaca kalena aysan ka badhnayn guryo, xafiisyo, meelo la shubay iyo weliba arrimo kale oo ay la istacjabeen oo ay ku arkeen taliskii ugu weynaa ururka Daacish oo ay gacanta ku dhigeen. Haddaba xog muhiimah iyo muuqaal ayaan idinka wada, halka dhinaca kalena aan idiin wado madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ka farxiyey reer Taleex. Ugu dambeynna safarkiisii ayuu soo gebagabeeyey, waxa uuna ku soo laabtay sinabada caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Dad gooniya ayaa jira kuwaas oo weliba su'aalo isoo weydiinaya iyagoo i qodqodaya halkee ayuu ku wajahan yahay madaxweynuhu, bal iyadana waynu dul istaagi doonaa. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay waa fariin aan u dirayo ciidamada ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee dowladda Puntland. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamo leh idinka codsanaya, walaal, haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaah subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan Alla murugada ku dulqaado, intii muraadan muraadkoodan macsir ahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad qaybo ka mid ah ayaa soo bandhigay talis weyn oo ay ka carareen ama ay ka guureen ururka Daacish. Bal marka koowaad muuqaalka hubka iyo sida uu yahayba aynu wada daawano, kadib ayaan xogta si toosa idinla wadaagi doonaa.
Waad aragtaa naclaakay haddaan kutusi lahaa dhilo
Waxaa maqnimada kaa muxuu yahay nooca maxaa loo isticmaalaa?
noocaasay ka soo gurtaa gacli.
Waa sniper diiradii buu leeyahay kaas.
Waa laba sniper de, waa sniper akay sniper maxaan ku ihahdaa Ururku waa dhigay ururka guud saddexaad.
Waa laba sniper iyo bistooladihii.
Halkani waa Dhaban Qooxle, waana talis aad iyo aad u weyn oo muhiim u ahaa ururka Daacish. Ugu dambeyn maantana gacantooda ayuu ka baxay. Ciidamadu waxay soo bandhigeen hub ay ku xaseeyeen dhulka hoostiisa ama undergroundka, hubkaas oo weliba hub aad iyo aad qaali u ah. Qoriga halkan idinka muuqda waa qoryaha loo yaqaano dhashiikaha. Dhashiikaha ayaa sii kala muhiimsan welibana sii kala qaalisan. Dhashiikahani waxa uu ka mid yahay qoryaha diiradda leh ee weliba meel fog wax ka togta. Shalayto waxaan idinla wadaagay qoryo sniberiska oo ah weliba kuwa laytka leh, habeenkiina la isticmaalo. Maantana waxaa la helay dhashiike diirad leh oo weliba qof ka meel fog ka tooganaya. Qorigan waxaa lagu qiyaasay lacagtiisa inta u dhaxaysa 15,000 ilaa iyo 18,000 oo lacagta dollarka Maraykanka. Dhinaca kale waxaa loo tegay xafiisyo, sariiro, qalabkoodii iyo wax walba oo ay meesha uga tageen. Intaasi ma xuma, arrinta lala siyaabay ayaa ah xafiisyadu waxay ku yaaleen meelo kore. Waxaa la korayaa jaranjarooyin kuwaas oo weliba laga sameeyey shub. War nimanku xoogag badnaaya, waxaasoo shuba, waxaasoo jaranjaro ah iyo waxaasoo ciida jawaana ah. Nimanka manduulal aan la arag mise shayaadiin ayaa la shaqaynaysa. Maalinbaa maalinta kasii dambeysa ciidamadu waxay gacanta ay ku dhigayaan qaniimooyin fara badan, haddii ay tahay hub, haddii ay tahay agabyo kale oo ay weliba ay ka carareen. Laakiinse shacabka Soomaaliyeed in fara badan ayaa isweydiinaysa nimanka saraakiishoodii sarsare iyo weliba ciidankoodii kale halkee ayay aadeen. Runtii waa su'aal muhiima oo la isweydiin karo, laakiinse muuqaal gooniya ayaan kasoo samayn doonaa. Isku soo wada duuduub, ciidamadu howlgalladoodu sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Nimankaasina waxay ahaayeen niman heer caalamiya, hub nooc kasta oo u dambeeyey ayay nimankani gacanta ku haysteen. Heer waxay gaareen iyagu mid ay sameeyaan, gantaallo ay sameeyaan, inay gacantooda ku sameeyaan si hadhowta shacabka reer Puntland loogu waxyeelayo.
Wixii wararee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa soo gabagabeeyey safarkiisii 4ta cash ahayd uu ku marayey magaalooyinka Boocame ilaa iyo Taleex. Ugu dambeyn waxa uu ku soo gurya noqday isagoo nabad qaba, caafimaad qaba, caasimadda maamulka SSC Khaatumo, isaga iyo wafdigiisa. Haddaba madaxweynaha ayaa ka farxiyey reer Taleex. Waxa uu dhagax dhigay waddo laamiya oo si toosa isugu xidhasa caasimadda Laascaanood iyo weliba magaalada Taleex. Runtii waddadaas aad iyo aad ayaa loogu baahnaa, shacabku way soo dhoweeyeen, welibana way ugu riyaaqeen. Haddaba waddadan yaa dhisaya, yaa maalgelinaya, qarashaadkeeda waxeeda oo dhan yaa bixinaya? Waxaa bixinaya maamulka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba dusha ku qaatay inuu dhiso wadadaas laamiga ah ee weliba isku xirta Taleex ilaa iyo Laascaanood. Hadda waynu ognahay waa waddo jeeya, laakiinse magaaladaas taariikhiga ah waa halbowle muhiim u ah, waana muqadas in iyada laami la saaro. Waxaa kale oo jira qorshe la wado oo la doonayo isagana in caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Buuhoodle, ilaa iyo Laascaanood iyagana laami toosa la saaro. Runtii Buuhoodle to Laascaanood ama Laascaanood to Buuhoodle iyaduna waa very important, aad iyo aad ayay iyadana muhiim ugu tahay in halkaana laami la saaro, maadaama isi socodka Buuhoodle iyo Laascaanood uu aad iyo aad u tiro badan yahay, maalin kastana intaas oo baabuura ay isu kala gooshaan, shacabkuna ay si toosa u isticmaalaan. Isku soo wada duuduub, maamulka SSC Khaatumo ayaa ku tallaabsaday tallaabooyin aad iyo aad u muhiima, kuwaas oo weliba ah itus oo itaabsi. Ogsoonow, qarashaadka wax kasta lagu qabanayo waa cashuurtii laga qaaday shacabka, isla iyaga ayaa dib loogu celinayaa lacagtoodii iyo weliba cashuurihii laga qaadi jiray. Haddii kala hore maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay lacagaha gelin jireen Burco, Berbera iyo weliba Hargeysa, maanta lacagihii laga qaadi jiray, haddii ay tahay 0.5, wax walba oo laga qaado iyaga ayaa dib loogu celinaya. Dhinaca kale, shakhsiyaad gooniya ama dad caadiya ayaa fariimo iisoo dirayay, iyagoo weliba i weydiinaya oo ilaa Dalxaw, waxaanu maqalnay madaxweynuhu inuu ku wajahan yahay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Runtii ka hor dhici mayno, wixii jiraaba ama warkii jiraaba cakaaro ayuu imaanaya. Ana ma raba inaan hor cararo ama aan hor ordo, laakiinse waynu eegi doonaa haddii uu aado iyo haddii kaleba. Wax qarsoomaya ma aha safar lagu aadayo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, mid la qarin karo ama mid dhuumaalaysi lagu tegi karo runtii intaba ma aha. Haddaba aynu ka warsugno xukuumadda iyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Warbixinteena u dambeysana waxaan rabaa inaan fariin degniina aan u diro ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaas oo gulo waaweyn oo muhiima ka soo hooyay dagaalka qadhaadh ee ay kula jiraan ururka Daacish. Runtii fariintan ayaa timi kadib markii aan daawaday muuqaalo laga soo duubay ciidamada. Mar hore fariimahan oo dhan waan soo jeediyey, dagaalkii socday dhankaas iyo maleeshiyaadka Somaliland ee Gooja Caddana ka socday, sidaasoo kale ayaan iyadana mar walba u baraarujin jiray ciidamada. Runtii fariintani waxa ay tahay, waynu ogsoonahay haddii laba ciidan ama laba cadow ama cid kasta ay dagaalamaan, koox ayaa lala kacaa oo la jabiyaa. Ha la jabiyo ma xuma marka talisyadoodii, goobahoodii muhiimka ahaa gacanta lagu dhigo. Ciidamada xilligaas meesha qabsaday waxay bilaabaan inay isticmaalaan agabkii ay ka tageen cadowgii ay jabiyeen, hadday tahay raashin, hadday tahay biyo, hadday tahay dhar, wax walba oo ay ku arkaan halkaas inay isticmaalaan. Hase ahaatee waxaan arkaya ciidamo marka ay talisii qabsadeen haamo waaweyn oo kuwa tayuubka ah oo biyihii ay kaga tageen isla markiiba isticmaalaya oo cabaya. Kuwo kale waxaan arkayay agab ama raashino kale oo meesha lagaga tegay iyagana isticmaalaya. Runtii arrintaasi waa arrin khalada. Tusaale yar aan idin siiyo, toddobaadkii hore warbixin iyo muuqaal baan idinla wadaagay Laasacaano maxaa ka dhacay. In ka badan 100 adhi oo neefa ayaa ku geeriyooday ceel la doonayay in laga waraabiyo, taas oo weliba nasiibkeedu uu wanaagsanaa haddii dadkii waraabinayay aysan biyahaas cabbin, kadibna iyagu aysan dhiman. Sababtoo ah cadowgan aad jabisay Asxaan kuma hayo. Waxaan uu meesha kaga tegayo inaad ku raaxaysato ama aad ku baashaasho ma rabo inuu kaaga tago. Waxa uu rabaa laba mid uunbay noqonaysaa: in aad wada dhimataan oo uu sun iyo waxyaabo kale uu kugu daro, iyo in alaabadan iyo waxaanu ka tegayo uu sii gubo, welibana dab qabadsiiyo si aadan adigu hadhowto u isticmaalin. Haa, biyaha way sumayn karaan, raashinka sun bay ku dari karaan, waayo ciidamo maanta oo dhan dagaalamayay markii ay yimaadaan meel biyo ku jiraan, waxaa muqadasa inay marka koowaad cabaan, inay ku dhaqdhaqdaan, inay halkaas ku nafsaan. Waa la sii sumayn karaa, sun ayaa lagu shubi karaa. Inta ceel ee weliba ku taalla gudaha Soomaaliya ee saasoo kale inta la islaayay loo sumeeyey tira male, hadhowtana cadowgii markuu yimi ay cabbeen, sidaas iyaguna ay ku dhinteen. Haddaba fadlan ciidamada daraawiishta Puntland ha loo sheergareeyo muuqaalkan, ka digtoonaada, hana ku degdegina. Waan ogahay inay idinka mid yihiin dad khabiira ah loo tababaray waxaan qalabka miina baadhka wax walba inay tahay. Haddaba sida aad miinada u baadhasaan biyaha, cuntada, agabka ama waxyaabaha kale ee ay ka tagaan, iyagana isaga baadha. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan inta ku kulmi doono, fi amaanillah.